Bal sawir maskaxdaada ku hay, daawade, dal awood militari oo aad u sarreysa, leh diyaarado casri ah, tiknoolajiyad sare iyo sirdoon aad u horumarsan. Sidoo kale ciidan loo arko mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan Bariga Dhexe, haddana ay ku adkaatay inay jebiso koox aan lahayn ciidan rasmi ah oo la mid ah. Sidee bay taas suurtagal u noqotay? Maxaa dhacay 2006dii ee ka dhigay dagaalkaas mid ilaa maanta la falanqeeyo? Ma guuldaro militari bay ahayd mise guuldaro istaraatiiji ah oo maskaxeed? Jawaabta su'aashan muuqaalkan ayaad ku arki doontaa.
وستبقى اسم هذه الحدود الحدود اللبنانية الفلسطينية. وبالنسبة لنا لن يكون هناك يوم نقول فيه أو نعترف فيه بحدود لبنانية إسرائيلية.
Dagaalkii Lubnaan ee 2006dii wuxuu bilaabmay 12kii Julaay kadib markii kooxda Xisbullah ay weerar ku qaaday xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasoo ay ku dileen qaar ka mid ah askarta, halka labo kalena ay soo qafaasheen. Israa'iil waxay arrintaas u aragtay weerar toos ah oo ku wajahan qarannimadeeda, waxayna si degdeg ah u bilowday jawaab militari oo xoogan. Duqeymo cirka ah ayaa lagu qaaday garoomo diyaaradeed, buundooyin, waddooyin iyo xaafado dhan oo ku yaala Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Beyruut. Maalmihii ugu horreeyey, Israa'iil waxay aaminsanayd in dagaalku noqon doono mid degdeg ku dhammaan doona. Qorshuhu waxa uu ahaa in si dhaqso leh loo burburiyo awoodda Xisbullah, u joojiyaan gantaalada lagu weerarayo waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna cadaadis saaraan dowladda Lubnaan si ay u xakameyso kooxda. Laakiin qorshahaas si buuxda uma shaqeyn. Xisbullah ma ahayn koox caadi ah, waxa ay kuwo u diyaarsan si wanaagsan, waxay lahaayeen xeelado dagaal oo aad u qarsoon, waxayna si fiican u yaqaaneen dhulka ay ku dagaalamayaan. Halka ay si toos ah u wajihi lahaayeen ciidanka Israa'iil, waxay adeegsadeen dagaal dhuumaaleysi ah, godad qarsoon, weeraro kadis ah iyo gantaalo si joogto ah loo rido. Inkastoo Israa'iil ay hawada maamuleysay dagaalka, dhulka hoostiisa iyo buuraha Xisbullah ayaa gacanta ku hayay. Mid ka mid ah qaladaadkii ugu waaweynaa ee Israa'iil sameysay waxa uu ahaa kalsooni xad dhaaf ah. Waxay aaminsanayd in duqeymaha cirka keliya ay ku filnaan doonaan in la jebiyo Xisbullah, laakiin taas may dhicin. Gantaalada Xisbullah ma joogsan xitaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalka, taas oo muujinaysa in awooddooda aan si buuxda loo burburin. Markii uu dagaalku sii socday, Israa'iil waxay ku khasbanaatay in ciidamo dhulka ay geliso Lubnaan. Halkaas ayaana dhibaatadu ka sii weynaatay. Ciidamada Israa'iil waxay la kulmeen iskacabin adag, waxayna lumiyeen askar badan. Dagaalku wuxuu noqday mid qaali ah oo aan lahayn guul cad. Dhanka kale, burbur weyn ayaa ka dhacay Lubnaan. Kumanaan qof ayaa dhintay, malaayiin kalena waa ay barakaceen. Xaafado dhan ayaa dhulka lala simay. Meelaha sida Daaniya, xaafad ku taala koonfurta Lubnaan, waxayna noqotay astaan burburkaas. Israa'iil waxay adeegsatay xoog aad u badan si ay u jebiso taageerada shacabka ee Xisbullah, iyagoo rumaysan in haddii shacabka la cadaadiyo ay ka hor yimaad doonaan kooxda. Halkaas ayaana ka dhalatay waxa loo yaqaano Dania Doctrine. Fikraddan waxay ku dhisan tahay in haddii aad cadowgaaga si toos ah loo jebin karin, in la burburiyo deegaanka uu ka tirsan yahay, kaabayaashiisa, dhaqaalihiisa, goobaha ay shacabku ku nool yihiin, si loo abuuro cabsi iyo cadaadis. Laakiin su'aal ayaa ah, ma shaqaysay? Jawaabtu waa mid muran leh. Inkastoo burbur weyn la gaarsiiyey Lubnaan, Xisbullah ma burburin. Xitaa way ka faa'iidaysteen dagaalka dhinaca warbaahinta iyo maskaxda. Waxay isku soo bandhigeen inay yihiin koox u adkaysatay Israa'iil burburka u geysanayso, taasoo sare u qaaday sumcaddoodii gudaha Lubnaan iyo guud ahaan dunida Carabta. Gudaha Israa'iil lafteeda, dad badan ayaa bilaabay inay su'aal geliyaan dagaalka. Guddiyo baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana la ogaaday in hoggaanka militari iyo siyaasadeed ay sameeyeen khaladaad waaweyn, isku xirnaan la'aan, qorshe cad oo aan jirin, iyo faham la'aan ku saabsan cadowga ay la dagaalamayaan. Marka dagaalka loo eego, su'aasha yaa guulaystay waxay noqotaa mid adag. Israa'iil waxay leedahay awood militari oo aan la dafiri karin, waxayna gaarsiisay Xisbullah khasaare, laakiin ma aysan gaarin yoolalkii ugu muhiimsanaa. Ma aysan joojin gantaaladii, ma aysan burburin Xisbullah, mana aysan helin guul siyaasadeed oo cad. Dhanka kale, Xisbullah inkastoo ay lumiyeen dagaalyahano iyo kaabayaal, haddana waxay heleen wax ka qiimo badan, waana guul. Dagaalka kadib waxay noqdeen awood siyaasadeed iyo militari oo sii xoogaysatay. Casharka ugu weyn ee dagaalkaas laga bartay waa mid cad: dagaalka casriga ah ma ahan oo keliya mid lagu guulaysto hubka iyo tirada ciidanka, balse waa mid lagu guulaysto istaraatiijiyadda, fahamka iyo maskaxda. Haddii aadan fahmin cadowgaaga, dhulka uu joogo iyo sida u dagaalamo, awooddaadu waxay noqon kartaa mid aan waxba tarayn. Yuhuuddu si Buuxda dagaalku kumay lumin, laakiin waxay ku guuldaraysteen inay gaaraan ujeedooyinkii istaraatiijiga ah, halka Xisbullah ay ka badbaadeen weeraradii, waxayna kasbadeen sumcad. Dagaalkan wuxuu noqday cashar weyn oo ku saabsan sida dagaalka casriga aysan ahayn oo keliya awood ciidan, balse ay tahay istaraatiijiyadda, dulqaadka iyo maskaxda dagaalka. Maanta muuqaalkeenu halkaas ayaa noogu joogaa. Fadlan haddii aad dhammaadka nala soo gaadhay, subscribe-ta naga ilaabin. Mahadsanid.